Sé vivir sin ti a mi lado. Estoy buscando tu amor, lo quiero tanto.
Asalaamu calaykum asxaabta, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walbay ku tahay wanaagsan. Galabta waa maalintii noogu dambeysay ama caawa aan dhahaya. Berri ayaan ka tegaynaa subaxii hotelkeena to Malaga, kadibna xaafadeena deh, back to reality. Marka haddeertan waxaan rabaa vloggeena maanta waxaan sameynay iyo casho aan u baxayno inaa idinla qaybsado. Marka la socda galabtayda iyo banaanka isoo raacee. Marka maanta galabteena xaggan bay ka bilaabanaysaa. Hotelkeena waxaan rabnaa wax yar inaa idin sii tustuso inta aanan ka bixin. Meeshaan waa meel aad u degan, dad waxaa u badan dalxiisayaal ah. Marbella waa magaalo yaro aad u kooban, kuma dhubeysid. Waxyaabaha aan ka hela horta waxaa ka mid ah ay uga duwan tahay magaalooyin kale oon tegay wadamada hadda sida Turkiga oo kale, Turkiya, in ay tahay taksiyadoo kale kulama dagaalayaan, buuq badan ima arkin. Turkiya xogo waxyaabo badan oo in laisku dayaya arki jiray, laakiin inta xogo respect dhinacaas waan ka arkay, dhinaca tagaasiyada inaan la isqiyaameynin, laakiin xogow intii kalena gadaal aan kala soo qaybsan doonaa. Hadeertaan ma baxaynaa. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa ujeedin habeen ayay noo tahay dabcan, maalin dheer oo qurux badan oo raaxo ah. Waan soo wareegay maanta. Marka waxaan rabaa inaad ila qaybsado experiencehaygii oo Marbella. Waan ka tegayaa beri subaxii, safar ayaan ahay. Malaagaan ku horumareynaa, xaggaasaan kusoo horumarnay, kadib diyaaradeena xaggaasaan ka qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa waxyaabihii ah halkan kala kulmay ama haddii beri a imaan rabtid aan kaala sii talin lahay ama fikir ka haysan. Waxa waaye number one, horta way ku adag tahay dadkan English iyo luuqado kale, dee Soomaalina maba yaqaanaan, Englishku ku yaryahay, laakiin haddana waa la isfahmaa. Asma, habeen dhoweed maxaa la dhahay, maxaa tiri?
Gabadhiisan ula hadlaynay unbaan English ula hadlaynay unbay Spanish dabada inoo qabatay.
Ay.
Oo markii dambe waxaan arkay adigoo la hadlay. Wuxuu ahaa gabadhan waxbaan ka dalbanay, English baan kula hadalnay, cafe bay ahayd meelaha. Markaas waxaad ku tidhi walba waxbaad u tidhi baan rabaa. Markaasay Spanish dabada inoo qabatay. Kadib Spanish saa dabada inoo qabatay, waan is eegnay. Markaasaan nidhi, gabadha maxay ka hadlaysaa? Marka Spaniana dadka waa inaad u sheegta bahalka afka lama bixiyo, waayo waa khasab.
Haa, horta maska waa
Marka haa, way adag tahay qofkii sidaad isu fahantaan markaad maskiga xidhan tahay. Markaasaan kugu yiri, mindha anigu maskii baan waxba ka maqlayne, wax ka hadlayso. Waan is eegnay, markaasaan anigu Haa, waan ku noqday, waan u jawaabay.
Waad u jawaabtay.
Markaasaad igu tidhi, miyaad fahantay waxay kugu tidhi? Idhi gamcaan iska fahnay, waxaad u baahnayd way keenaysaa.
Haa, waxaa dhahday bini aadanka ma isfahmi waayaane. Soo horta bini aadanka waa la isfahmayaa mar walbo, faraha laga wada hadhadlo. Maxaa la dhahayay, waxaa jira body, maxaa la dhahayay, language wax la dhahay jirto, qofka dee siduu xarakaadku sameynayo waa fahmaysaa, laakiin haddana way adag tahay marmar inaa isfahantiyiin, dhibkaas horta jiro. Inkastoo hadda adduunka dee hormaro, waxyaabo badan la isticmaali karo qofka.
Caawa sheekay mobilkan inaad ku jirto.
Haa, horta caawo waxaa waaye idiin faano xoogo yar, caawo Spanish aa bartay. Waan isfahmi weyne gabadha, waan isku wareernay oo meel restaurant ah. Kadib waxaan sameeyey mobilkayga soo baxay, soo bixiyey Google Translate, waxaan ku qoray xagga ma fadhiisan karnaa gudaha meelaan rabnay inaan fadhiisano. Marka waxay dhahday sí, sí, sí mahayno yaa.
Waata waxbay tirtiri oo soo waan ku celina hadalkii, markaasay wax kale iska tiri. Marka wixii iska tiri aan is eegnay, ayaduna eegtay mise sii tiri wax saas saan kugu yiri namay fahmine, ku celi hadalkii.
Isfaham.
Markaasatay sugsuganaa wax garanaya.
Ha, markaas aan u geliyey Google Translate, kadibna markaan la hadlay gabadhii dee waan isfahanay. Maxaa dhacay, caawa Spanish habeenkii koowaadan ku hadlay ahayd. Marka yaste mid waa taas. Midda labaad, Restaurantiyada marka aad tegaysid ayadana aad waxaa muhiim u ah, weliba haddaa restaurant qurux badan oo kasoo heshay awal soo fiirsatay, meelaha viewga quruxda badan leh, classic aad rabtid, waa inaa booking garaysataa. Ha iska tegin. Massage hadaa rabto, waa inaa booking garaysataa 2-3 days before. Sameyso bookingka. Haddii kale meeshan waa iska European, way adag tahay. Sida wadamada qaarkood, Carabaha, Turkiga, meelo badan dee waxaa laga yaabaa inaa jidadka meelo badan ku yaalaan iska gashid, laakiin xaggan way adag tahay. Soo dhaweynta Asmo waxaa jeclaystay inaa wax yar ka dhehday soo dhaweynta waxaa obleebeyne waxa aan la kulanay.
Soo dhaweynta ma dukaamada, ma restaurantka, mise meelaha wadanka caadiga?
Horta dukaamo aad maana u gelgelin anaga inta badan shopping anaga inta badan hadda maan rabin inaan samaysano, laakiin inta meelaha aan tagnay restaurantiyadoo kale.
Restaurantyada waxaan kula kulanay, horta restaurant waxaan raadinaa qurux badan oo aan ka helno view fiican leh oo de iska classic oo five star five meelaha baan raadinaa mogta. Markaan raadina meeshii tagno, way yaabaanba dumarkan xijaaban ee Afrikaanka madow miyay kusoo ambadeen meesha ooso saas bay noo eegaan. Inaga waa isla yaabnana, war maxay naga eegayaan meesha?
Naga fiirinayaan.
Waay may la qabsan meeshan, way ku yar yihiin dad madow yimaada.
Intaan soconay horta maana arkaynin Marbella markaan ka hadlo.
Dad
Spain ani meel kale weli maan tegin.
Waxba haysanin.
Wiilal Afrikaana horta waxaa aragnay wax gadgadaayo. Hal gabar Afrikaana caawa idana la kulanay wax gadaysa, ilmo yar wadatay. Dadkana waxay u egyihiin dad iska masaakiina u ekaayeen, dhib ka muuqdo. Maybe annagana sidii maynoo moodeen moogi. Marka meelaha soo gashidoo kale xoogo waxaa dareemeysaa comfortable kuma dareemeysid meelaha qaar. Meel walba ma dhahay. Caawa restaurantiga ugu dambeeya tagnay aada noola soo dhawey.
Italiyaanki aad buu fiican.
Ha, Italian mid ahaan tagnay caawa waan kasoo helnay, laakiin habeen dhaweyd midaan tagnay Asma way xanaaqdayba. Cashadii waxay dhahday macaaneed quruxda badneed iima dhadhamin, Asmo, because of soo dhaweynta. Marka dhinacaas
Serviceka waa ina fiicnaada. Lacagtaad markaad la baxaysid, serviceka waa inaanay lacagtaadu aanay kasoo noqon. Hadday kasoo noqon service fiican aanad helin, cunto fiican aad heshid. Aniga serviceka ila qof waxbaa la fiican service hadii laysiyo fiican, cuntada waa iska dhadhamaysa gadaal.
Sax waaye wallaahi. Marka waxaa waaye dhinacaas weliba habeen dhaweed waxaan kasii caroonay cadaanka xogoo yar si qurux badan ula dhaqmaayeen. Annagana xogoo yar sidii aan rabnay noolama dhaqmin, laakiin whatever, lacagteena wadanaa annaga dee waa isku kalsoonahay. We don't need anybody confidence kama raadinayno. So marka alxamdulilah anagoo madaxa kor u qaadayna kasoo baxnay. Wax walba waxaa laga qaataa experience. Safar walbo oon tago, alxamdulilah, experience aan ka helaa, xasuus igu reebtaa meeshaas. Marka aadan u faraxsanahay, safar yar oo wuxuu ahaay aada u macaan. Maanta vloggeeni magaalada, cashadeeni, wax walbo si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Maalinteenii ugu dambeysay ee noqon doontaa hadda habeenay noo tahay. Hadda waan isdi diyaarinaya shandadahayga xirxirashadoodii ay sugayso. Waxaan rajeynaa insha Allah aniga oo nabad qabo inaa gurigaygii iyo noloshaydii dib ugu noqdo. Idinkana waxaa idin rajeynayaa caafimaad badan. Aan insha Allah waqtigeena aan ka wada faa'iideysano, isku baraarujino mar walbo aan waxyaabaha wanaagsan inaan isdhiirigelino mar walbo muhiim waaye. Channelkana mar walbo sidii hore waan kasoo dhex muuqan doonaa oon uga soo hadli jiray waxyaabihii aan u furay channelkaas oo ah nolosheena sideen u bedeli karnaa qaab fiican oo caafimaadkaaga aa uga fikiri kartid, cuntooyinkii iyo sida nolol wanaagsan caafimaad lagu noolaanaysa. Marka insha Allah la socdaa channelkayga haddii aa ka heshay ama vlogan, subscribe please. Aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.